Waxayna tani caddaynaysaa kulley qof kastoo la magacaabaay dee waa sunnaha dowladnimo, xilku waa meerta. Halkii Allah u naxariistay marxuun Cigaal duca qaba, xilku waa meertadin weeyaan. Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa xogayii hore meel khayr qabta, waananu ducaynaynaa. Xogayaha cusubna waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa iminka lagu dhiibay ha kugu asturo, si fiicanna insha Allah kuugu shaqeeyo noqo. Waxaan xasuustaa kulley Asad waxaana dadkii ugu dhadhawaayo, waa saaxiibkay, mar waa ardaygaygii. Intuu xilka intaanaanu xilka hayna in badanna jaarna waan hayno, talooyin badan iyo tusaale badanna waan soo wada qaadanay. Ka gobol ahaan intaan wada qofka markaad wada shaqaysaan umaanad isbaranaysaan, laakiin inta kale oo dhan dee waa sheekadii suuqa iyo saaxiibtinimadu way ka duwan tahay. Laakiin shaqada waa la isugu iman, waana la isku bartaa, si fiicanna waanu wada shaqaynay. Waxaanan qabaa qof shaqadiisa ku fiican oo howlkara inuu ahaa. Insha Allah xogaaya dambena waxaan rajaynayaa si aynu imikaba ka aragno dhalinyartii magaalada yahay, ardagaygiina yahay, oo imkadan uu qabto wax khayr loo dayurul khayra. Waxaan rajaynayaa sidaa si ka fiican inuu u shaqayn doono, waana ugu ducaynaa. Annaga ka gobol ahaan, annagoo ah wasaaradda waxbarashada waa ta ugu ballaadhan dee gobolka Awdal marka loo eego tirada ardayda hayso, tirada macallimiinta ay hayso, malaba 800 oo macallin. Bayroolka marka la saxeexayana gacmahay daala, haddana wandhay ma odhan anna waan ka daalay. Wuxuu ahaa waxbarashada horta khayr Allah siiye, bangiga, xoghayaha iyo xisaabiyuhuba sida ugu fiican bay noola shaqeeyaan. Maanta haddaan u geyno isla maantaba way noo soo dhammaystiraan. Taa annagoo ka duulayna waxaan garanay in laftigeegu anoo wasaaraddii waxbarashada ka wakiila inaanu siino shahaado sharaf aan ugu talagalnay xoghayii hore, xogayaha dambena inaynu soo dhaweyno insha Allah, isna aan rajeyno sidii hore lanooga shaqaynayay iyo si ka fiicanba inuu noola shaqeeyo kulley.
Madashan maanta oo aan iskugu nimid isduwayaashii gobolka, anigoo ku hadlaya afkii isduwayaasha gobolka Awdal, waxaan halkan in yaroo kelmadaa ka odhanaya munaasabaddan xilwareejinta oo aan macnihii ku muujinaya in xogayihii hore Asad Cabdi Jaamac uu ahaa nin dhallinyara oo firfircoon, ula shaqeeya wasaaradaha si hufnaan leh, aan hagardaama ku jirin, dhammaanna howl maalmeedka maalin walba dhacaya uu ahaa nin udub dhexaad ah oo u jooga. Markii loo baahdo saxiix la helayey, markii arrin looga baahdo la helayey. Muddadii dheereed ee aan soo wada shaqaynayay ilaa 5ta sano ku dhoweydna aan u qirayo inuu ahaa inan nadiifa. Waxaan rabaa maanta in aan halkan ka anigoo ku hadlaya magaca isduwayaasha halkan ka siiyo shahaadad sharaf aan uu ku mutaystay hufnaantii wada shaqayntii uu isduwayaasha ula shaqaynayey howl maalmeedka joogtada sida daacadnimada iyo howlkarnimada. Waxaanan leeyahay isduwayaasha sidaa iyo si ka fiican in uu noola shaqayn doono xogayaha cusub, maadaama maamulka gobolku uu howlo ka ballaaran uu hayo oo firaaqadiisu kooban tahay, dee mar uu safaro tago, mar uu shaqo qaran oo kale hayo. Waxa weeye muhiimada ugu horeysa maalmaha shaqada la qabanayo waxaa jira macnihii waxa loo baahan yahay counter sign baa loo baahan yahay. Marka haddii la waayo shaqadii baa hakanaysa intaasoo qof oo shaqaala ah oo wasaarad walba xukuntaa oo mushaharkii u baahan. Waxa weeye waxaan u helinay sida loogu day to day markaan u baahanaba waan helinay. Waxaanan jeclahay hadal badan nin yidhi ma dhammayn, nin hadal yareyna kama wada tegina. Waxaan leeyahay waxaan kugu soo dhaweynaynaa shahaadadaa sharaftaa oo aada mutaysatay.
Ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Awdal, xoghayo hore Asad Cabdi Jaamac, xogayaa cusub ee Mustafe, barsaab ku-xigeenka iyo maal ku-xigeenka iyo dhammaan isku duwayaasha iyo dhalinyartoo dhan. Waxaan leeyahay kolley waa shaararkii badnaa ee uu xidhnaa Asad, shaar ka mid ah iminka soo kacay oo dhalinyartii ah sportskii, isagoo ahaa xulkii 11kii gobolka 2011kii Burco safanayey, ahna ahaa ciyaartooy, maantana ah xogaye. Waa aad baan iigu farxad badan tahay, waana saaxiibkii iigu dhow. Waxaan halkan ugu talagalnay inaan shahaado guddoonsiiyo uu mutaystay siduu ula shaqayn jiray dhalinyarta. Xogaye cusubna waxaan leeyahay xaggii Asadu ka anfaqaado dhalinyarta la shaqee. Markaa shahaadadii baan guddoonsiinayaa aniga saaxiibkay Maxamed Xaadaahir iyo isku.